Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa Jes Media, aniguna waa Cismaan Dholeere. Soo dhowaada, muuqaalkanna meel dheer gaadhsiiya. Waxaan ka hadlayaa arrin maalmihii u dambeeyey ka taagnayd laba qabaleeye oo ka mid a qabaleeyada hoos yimaada degmada Gaashaamo. Khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay dadka deegaanka ah, qabalaha Tulahabreed iyo qabalaha Gorgor, khilaafkaasoo salka ku haya baraago lagu qoday deegaanada dhexdooda. Barkadahaasi waa laba barkadood. Mid waxay ku taallaa meesha lehda Riigga oo dhinaca Gorgor bay xigtaa, midna waxay ku taallaa balliga lehda Aasane oo waxay xigtaa qabalaha Tulahabreed. Sida aan warka ku hayo, barkadda Aasane ku taallaa waa barkad binaysan oo biyeysan. Khilaafkaasi wuxuu gaadhay maamulka degmada Gaashaamo. Odayaashii ergada halkaa u tegey ee ka socday qabalaha Tulahabreed waa xidhan yihiin oo imika waxay ku xidhan yihiin meesha la yidhaahdo Gaashaamo. Sidoo kale waxaa jira, waxaa maamulku soo saaray go'aamo lagu sheegayo in la aasayo barkadaas balliga Aasane ku taalla ee ka tirsan qabalaha Tulahabreed, lana daynayo barkadda Riigga ku taalla ee ka tirsan qabalaha Gorgor. Arrintaas oo u muuqata cadaalad darro weyn. Haddaba maamulka degmada iyo maamulka gobolka Dhagaxbuur iyo cidda kale ay khusaysaba, si aanay meesha uga iman xaalad nabadgelyo darro, waxaanu ka codsanaynaa haddaanu nahay dadka deegaanka, annagoo deegaanka la sheeganayno, labada deegaanba ka soo jeednaa, labada dhinacnaba ay dad ku xidhxidhan yihiin, haddana khaasatan haddaanu nahay qabalaha Tulahabreed, waxaanu tirsanaynaa cadaalad darro. Cadaalad darradaasoo ah in la yidhi barkadda ka tirsan qabalaha Tulahabreed ee balliga Aasana ku taalla waa la aasaya, barkadda ku taalla Riigga ee ka tirsan qabalaha la yidhaahdo Gorgorna waa la daynayaa. Barkaddaa Riigga ku taallaa inay binaysan tahay ma hubo, laakiin barkaddani waa barkad biyeysan. Go'aanka lagu soo saaray in la aasayo oo binada ku dhacdo biyeysa weeyaan. Arrintaas haddaanu nahay dadka deegaanka waxaan u aragnaa cadaalad darro. Arrintaasi yaanay qabyaalad u ekaanin, ilmaada rayaalo, yaanay arrintaasi qabyaalad u ekaanin. Maamulka degmada Gaashaamo labada qabalo wuu u dhexeeyaa, yaanu noqonin abtirsiimo yuugelin arrinkaasi. Waxaanu maamulka Dhagax Buur ee degmadana hoos timaada ka codsanaynaa meeshaa in si deg dega loo yimaado. Arrimaha noocan oo kale ahi dhowr jeer bay deegaamada ka dhaceen, xal baana loo helay. Waxaa jirtay khilaaf ka dhex dhacay deegaanka Gaadalayare ee ku yaalla magaalada Coodanle iyo Xadhadhanka iyo Qudhacdhallaan, barkadahaasoo muddo dheer la isku khilaafsanaa, oo nimankii markaa joogay Liyu Booliskaana ay go'aan ku soo saareen barkadaha in la aaso. Hubkaa la isu gurtay, gacanta in la saara lagu sigtay. Waxa yimi markaa hoggaanka nabadgelyada ee gobolka Dhagaxbuur iyo sidoo kale ciidamo ka socday markaa dowladda federaalka. Waxaa go'aan lagu gaadhay in la cabbiro oo kilomitir la saaro qabale weliba intuu jiro barkadahaas. Waxa ugu dhowaaday qabalaha Coodanle oo 4 kilomitir u jiray, sidoo kale Xadhadhanku 9 kilomitir buu jiray, Qudhacdhalaanna 13 kilomitir bay u jirtay. Anigu raggii maalintii cabirayay baan ka mid ahaa. Arrintaas hoostaa laga xariiqay, waxaana go'aan lagu gaadhay barkadahaas inaan la aasin. Waxaanay barkadahaas sidaa kaga mid noqdeen qabalaha loo yaqaano Coodanle, ilaa iminkana ay ku dhisan yihiin oo ku biyeysan yihiin. Dadka deegaanadan iminka muranku ka taagan yahay ee Gorgor iyo Tulahabreed waa dad isdhalay, waa dad ehel ah, waa dad walaala ah. Maanta dadkii barkad ku doodi lahaa ma aha, maamulka dhexdhexaadin lahaana.
Deegaanku wuxuu ka tirsanayaa cadaalad darro, cadaalad darru deegaanku ka tirsanaya arrintaas. Waxaanu soo jeedinaynaa nimankaa odayaasha ee ergadahaa ee la xidhxidhay in la soo daayo, arrintana aan lagu degdegin, dib loogu noqdo. Waad ogtiinoo dhulku waxa weeye dadku xoola dhaqatada ahi dee nin waliba kama maarmo barkadiisa, kama maarmo halkuu degan yahay buu ku qodanayaa. Dhul biyo ku jiraan in la aasaana marka horeba waa xaaraan maqdaca. Dhulka in la kala sheegtaa baan u arkaa anigu arrin qalad ah. Nimankaa ha la soo daayaanu leenahay. Maamulka deegaanka Dhagax Buur iyo Jigjiga ilaa heer maamul, heer dowlad deegaanna arrintaa ha la soo dhex galo. Iminkaba waxaa jira xaalado keeni kara oo sababi kara dadka deegaanku inay isku dhacaan. Maamulka Gaashaamo wuxuu muujiyey mas-uuliyad darre weyn, wuxuu muujiyey cadaalad darro. Waxaa muuqata arrintaa inaanu dhexdhexaad ka ahayn. Waar dadku waa dad walaala ah, waa dad biyaha wada cabba, waa dad wada dhashay, waa dad aan meel la kala jirin. Idinkaana maamul ah, ha ku abtirsanina, si wacan u dhexdhexaadiya. Inta degmada Baalidha ee soo helayso, degmo buuxda soo helayso, dadka u dhexeeya oo si wacan oo gobonimo leh u dhexdhexaadiya. Wax reerahan anigu eedaynayaa ma jirto, arrintaa reer ku eedayn maayo. Maamulka Gaashaamo arrintaa cidina lama wadaagto. Labada waxa weeye qabaleeba waa laba qabalo oo isku dhaqan, dadkuna arrimaha noocaas oo kale inta badan way isku khilaafaan. Maamulku si wanaagsan ha u dhexdhexaadiya arrintaas, oo weliba waxaa odhan lahaa kilomitirka ha la saaro, kilomitirka ha la saaro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Arrintaas meel fog ha gaadho reer Somaliland iyo dadka waxa weeye dowlad deegaankaba. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya.